Somaliland oo go'doomiyey huwanta aagga Gumeys, madaafiic ah lagu garaacayo fariisimo ay ku sugnaayeen huwanta. Horjooga Firdhiye oo xaalad halis ah wajahayay. Wararkii ugu dambeeyay ee guulaha ciidamada qaranka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hadday ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, farmaan dagaalka la gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgalka socday, sida ciidamada qaranku jab xoogan ee argagixisada dagaalka furmaha dagaalka ugu gaarsiinayaan, guulaha ciidanka qaranka furmaha dagaalka ay ku gaarayaan. Daawada si aad ula socoto muuqaalkana isha ku hay oo janaalka subscribe saar, gambaleelka taabo, sidaas oo kalena aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta aragtida daawade, si ciidamada qaranku markay aragtaan guul ay ugu noqoto. Muuqaalkana share garee oo asxaabtaada oo dhami gaarsii daawade. Hagaaga ciidamada qaranka ayaa waxay wadaan howlgalkii ugu dambeeyay caawa, waxaana ay bilaabeen in ciidamada qaranka furmaha kala duwan ee dagaalku ay militariga ku doomiyaan argagixisada. Aagga Gumeys oo halka waayadii u dambeeyay ay ahayd fariisinka ciidamada qaranka ayaa waxaa lagu go'oomiyey ama go'doon lagu geliyay argagixiso. Argagixisada huwanta ayaa waxay fariisimo ku lahayd banaanka Gumeys ilaa iyo sidoo kale dhulka Dhabansaar, waxaana ciidamada qaranku ay ka warhayeen xogtooda iyo dhaqdhaqaaqyo ay isku dayeysay, balse markale ayaa la go'doomiyey guud ahaan argagixisadii aagaas ku sugneed. Ciidamada qaranka ayaa go'doon xoogan geliyay argagixiso halkaas ku sugneed. Ciidamada qaranku waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlgalka, taasoo keenay in go'doon xoogan la geliyo. Go'doonka ciidamada qaranku ay aagaas ku geliyeen argagixisada ayaa ka duwan sidii hore, waxaana jirta in ciidamada qaranku ay go'doomintooda la socoto madaafiic. Tirooyin salbooyin madaafiic ah ayaa lagu garaacay aagga Gumeys, waxaana la ogaaday in argagixisadu ay durba dhinac u baxsanayso, go'doonkoodana dhibaato uu kusii yahay madaafiicda ku socota. Ciidamada qaranku jihooyinka kala duwan ayay ka galeen. Waxay argagixisadan saacadihii lasoo dhaafay isu diyaarinayeen dib u gurasho oo waxay rabeen inay u laabtaan Tuulo Samakaab ama dhinaca Dhabansaar ay aadaan, balse labadooda qorshaba waxaa fashiliyay ciidamada qaranka oo xogtoodaba saacadihii lasoo dhaafay hayay. Ciidanka argagixisadaas waxaa ciidamada qaranku saraakiil ka tirsan kuwa qaranku waxay inoo sheegeen in ciidamada qaranku ay xogtan heleen, durbana ay go'doomiyeen argagixisada. Go'doominta argagixisada la geliyay waxay muujinaysaa sida ciidamada qaranku heegan buuxo ay ugu jiraan. Ilaa guutooyin kala duwan oo uu hogaaminayo Korneel Mahad Cambaashe, kaasoo kasoo laabtay dhinaca Buqdharkayn, ayaa durba howlgalkan hogaamiyey, waxaana argagixisada cashir lama ilaabaana aagaas uu ugu dhigay. Ciidamada argagixisada waxay isku dayeen baxsasho oo aagga Tuulo Samakaab ayaa laga galay, halka dhinaca Dhabansaarna ciidan kale loo diray. Sida muuqanaysa labadaas ciidamo oo Baashe Faarax iyo Korneel Mahad Cambaashe ay kala hogaaminayeen ayaa ciidamada argagixisada gacanta u galeen. Dhinaca kalena baalootooyin madaafiic gaaraya ilaa 50 xabo ayaa ku socda Gumeys, oo aagga Gumeys waa goob shacabku ay ka barakaceen. Sidaa daraadeed ciidamada qaranka waxaa u fudud inay duqeeyaan. Baalootooyinka madaafiicda waxaa lagu garaacayaa guryihii argagixisada, taasoo keentay in argagixisada caawa meel ay ku baxsadaan ay laayihiin, oo madaafiic xoogan ayaa ku hoobanaysa dhulka ay ku sugneed. Ciidamada qaranka intaas uguma harin oo diyaaradaha dagaalka ayaa laga yaabaa in dagaaladu ay ka qayb galaan, balse hadda waxay ku eg tahay kaliya madaafiicda garbaha laga rido oo ku dhacaya gudaha Gumeys, aagaas oo argagixisadu ay ku xoogan tahay. Dhaawacyo ayaa laga soo sheegayaa iyo dhimasho tirabeel ah oo magaaladaas Gumeys ay argagixisadu ku gaarayso, maadaama ciidanka oo hal goob oo kali ku wada sugnaa madaafiicda ay ku dhaceen. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay ciidamada qaranku saacadaha soo socda ka bilaabayaan banaanka Gumeys ilaa iyo in laisku xiro Tuulo Samakaab. Waa qorshaha socda ee ciidamada qaranku ay diyaarinayaan. Ciidamada qaranka howlgal infantry ayay doonayaan in ay marka ay Gumeys kaga baxaan kadib ugu daataan Oog, si argagixisada halkaas ku sugan iyana jab loo gaarsiiyo. Argagixisadu waxay isku dayeysaa in goobo kala duwan ay ku sugan tahay madaafiicda ku gaaraya ay ka baxsadaan goobase goob ay gaaraan, balse ciidamada qaranka ayaa madaafiicyo xoogan ku garaacaya dhammaan fariisimaha huwanta, taasoo muujinaysa in argagixisadu aysan awoodin in dhaqdhaqaaq xooggan ay sameysa amaba uu fashilmo qorshe kasta oo argagixisadu ay isku diyaarinayso oo dib u gurasho ah. Sidaas oo kale saacadaha soo socda diyaaradaha Bayraktar TB2 ee la kicinayo ayaa sii kordhin kara walaaca argagixisada ee furmaha dagaalka iyo in dhaqdhaqaaqyadooda uu fashilmo. Diyaaradaha waxay duqeynayaan goob walba oo iftiin ama dhaqdhaqaaq laga sameeyo, taasoo keenaysa in argagixisada godad ay qotaan, godadkaasna ay kaga dhuntaan duqeynta iyo madaafiicda ku hoobanaysa, sida ay sameeyaanba aagga Gooja Cadde oo ah halka ugu badan ee argagixisada godad ay ka qodatay, buuraha hoostoodana ay galeen, duqeyntana ay kaga dhuntaan.
Dhinaca kale, waxaa maalmo gudcur ah ama mugdi ah ku jira horjoogaha argagixisada Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku wareersan aagaga cusub ee dagaal ee kaga soo baxay furmaha kala duwan sida Buqdharkayn iyo Yeylo, Buuhoodle oo laga yaabo in ciidamada qaranku saacadaha soo socda ay galaan. Xaaladda cisbitaalka Laascaanood uu ka walaacsan yahay isaga iyo garaadadii Laascaanood oo kala tagay iyo sidoo kale Oog. Ciidamada qaranku waxay dhinacyo kala duwan ka hayaan magaalada Laascaanood. Waa arrinta ugu weyn ee Cabdirasaaq Firdhiye walaaca ku abuurtay. Cabdirasaaq oo in dhawaanahanba ku wareersanaa ciidamada Puntland ee furmaha dagaalka isaga sii baxaya iyo xalinta garaadada iyo isaga ayaa kolkii dambe xaaladdu kusii cuslaatay markii cisbitaalada Laascaanood lagu daaweyn waayay dhaawacyada furmaha dagaalka iyo sidoo kale in furmo kale ay kusoo baxaan. Saraakiishiisa argagixisada oo la hadlay ayuu u sheegay inuu ku wareersan yahay sida ay wax u socdaan iyo qaabka uu ka yeeli karo go'aamadan uu qaadan karo ay ka xumaan karaan kuwii hore. Xaqiiq Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay amaba saraakiisha argagixisada uu sheegay inuu ka walaacsan yahay sida hadda waxay tahay. Mar ayuu isku dayay inuu saxiix ka doono dowladda dhexe, balse garaadada ayaa diiday oo sababtay u diideen waxay tahay inay u fahmeen baxsasho, maadaama Garaad Mukhtaar Garaad Cali uu hadda baxsaday, diidan yahayna dib ugu laabashada Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xaalad halis ah arrintaas ay ku abuurtay, waxaana dhinaca kale uu ka cabsanayaa in diyaaradaha dagaalka ay ku duqeeyaan magaalada Laascaanood isaga laftiisa. Ma jiro goobihii hore uu booqan jiray oo horey waxa uu waday dhaqdhaqaaqyo uu isku dayayo inuu kusoo shacbaxo oo waxa uu tegaya furmaha dagaalka isagoo gaadiid badan isdaba taxaya iskana bareejeynaya madaxda Soomaalida. Balse guud ahaan hadda arrimahaas waa ay soo dhammaatay. Gaadiidyo qafulan ayuu ku baxaa, habeenkii ayuu badanaa socdaa oo nalalka xitaa magaalada waa laga jaraa habeenkii. Go'aanka Cabdulqaadir Firdhiye uu qaadan karo ayay dad badan la yaaban yihiin, waana go'aan u dhow inuu guud ahaan iska casilo maamulka oo dib ugu laabto dhanka Puntland. Dhinaca kale, ciidamada ugu badan ee kuwa Puntland ayaa furmaha kasii baxaya, waana midda ugu badan ee Cabdulqaadir Firdhiye habeen alla keena cataawga ka keenaysa. Garaad uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Ismaaciil ayuu ugu baaqay inay heshiiyaan, balse Garaad Mukhtaar Garaad Ismaaciil ayaa meel cad iska dhigay wadahadal kasta oo uu la geli karo Firdhiye. Garaadkaas waxa uu haystaa ciidamo uu hogaaminaya Cabdi Madoobe, waana ciidanka ugu badan ee Jaamac Siyaad ee furmaha dagaalka ku jira. Murugtaas ayuu ku hoyanayaa, waxaana uu ku jiraa xaalad halis ah oo ah inuu is-casilo ama uu isku dhiibo ciidamada qaranka amaba inuu qorsho kale oo uu kaga baxsanayo magaalada Laascaanood uu diyaariyo. Daawada, markaaynu halkaas ka gudubnana, ciidamada qaranka guulaha ay ka gaarayaan furmaha dagaalka waa mid ka xoogan sidii hore, waana guulo ciidamada ay u qireen shacabka. Markaad eegto sida Buqdharkayn, Yeyle, Oog, Gumeys ilaa iyo sidoo kale jidad kala duwan ee argagixisadu ay janaalo u ahayd ay u jireen ciidamada qaranka, haddana ugu wajahan yihiin Laascaanood iyo Buuhoodle. Nabadgelyo daawade.